War degdeg ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay burcadbadeeda Soomaaliyeed ee laga mari leeyahay xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Turkigana waxa uu gacanta u geliyey kaliya halka xal ee markabkeeda ay kaga badbaadsan karto burcadbadeeda Soomaaliyeed ee markabkan ku haysta xeebaha gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni go'aankii ugu dambeeyey ayuu gaaray, dowladda Turkigana waxa uu gacanta ka saaray amarkii ugu weynaa. Haddaba Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ka yidhi burcadbadeedan Soomaaliyeed ee laga mari leeyahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, naftana u keenay maraakiibta hesheeyey? Maxayse tahay halka xal ee dowladda Turkiga ay ku badbaadsan karto markabkeeda ee Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni goob fagaara uu ka sheegay? Soo dhawa saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dhawaqan culus ee maanta kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xaalka burcadbadeeda Soomaaliyeed ee saaran markabka Turkiga ee ku afduuban xeebaha gobolka Nugaal. Halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii u horeysay oo janalkan idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, waxaan si gaar idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan leegnoo saartaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay burcadbadeeda Soomaaliyeed ee laga marin layahay xeebaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo goob fagaaraha kula hadlayay shacabka kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inaan la aqbali karin in waqti xaadirkan ama sanadkan 2026 xeebaha Soomaaliyeed, gaar ahaan xeebaha dowlad goboleedka Puntland, burcadbadeed ay ka dilaacdo. Walwal iyo cabsi weyn ayuuna ka muujiyey in markaasi burcadbadeedan ay ku dilayaan dowlad goboleedka Puntland dowlado iyo sidoo kale awoodo kale oo aysan xoog ku dhammeen. Isbuucan gudihiisa xeebaha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan xeebaha gobolka Nugaal, waxaa lagu afduubay dhowr markab oo iyagu waaweynaayeen, markab ay leedahay dowladda Turkiga iyo sidoo kale markab ay leedahay Iiraan. Markabka Turkigana waxa uu u rarnaa taliska militariga ee dowladda Turkiga ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dayax gacmeedkii ka dhisayso gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowr mar ayaana la duqeeyey burcadbadeedan Soomaaliyeed ee xeebaha gobolka Nugaal maraakiibtan ku haysta. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana ku naf waayey, kuwaasoo aan la ogeyn inay burcadbadeed ahaayeen iyo sidoo kale inay ahaayeen Soomaali kale oo ka kalluumaysanaysa xeebaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Shalay ayaa ugu dambeysay, halkaasi waxaa lagu dilay ilaa iyo 9 qof oo doon saarnaa. Markabka la haysto maraakiib ku dhow ayaana madaafiic ku garaacay xeebe ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin inay burcadbeed ahaayeen iyo sidoo kale in Soomaali caadiya ay ahaayeen. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay burcadbadeedan Soomaaliyeed inay ka waantoobaan tillaabooyinkan khaldan ay qaadayaan. Haddii tillaabooyinkan ay ka foojignaa waayaanna, waxa uu sheegay in shacabka kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland cabsi iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aan laga baaqsan karin oo cawaaqib xumo ah ay u soo jiidayaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka meermeereystay in la dilo dhalinyarada Soomaaliyeed ee saaran markabka Turkiga uu leeyahay ee ku xayiran xeebaha gobolka Nugaal, laakiin waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada markabka leh ku dhiirigeliyey inay burcadbadeedan madax furasho aysan siinin, islamarkaana la sugo tillaabta adag ay qaado dowladda Turkiga. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dhalinyaradan hala soo afyeelana ma dhihin, laakiin dowladda Turkiga ayuu u sheegay inay qaado tillaab kasta oo markaasi burcadbadeedan Soomaaliyeed ay kaga badbaadsanayso markabkeeda ku xayiran xeebaha gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in marnaba uusan raalli ka noqon karin in deegaanada dowlad goboleedka Puntland burcadbadeed ay ka dilaacdo sanadka 2026 ama iyadoo adduunku uu isbedelay, islamarkaana burcadbadeedan mar hore laga soo gudbay. Xeebaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan xeebaha gobolka Nugaal, waxaa laga mari la'yahay burcadbadeed la sheegay inay yihiin ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Markii Siciid Cabdilaahi Deni uu ku fashilmay in ciidamadan uu mushaar siiyo, ayaana la werinayaa in markaasi badda ay galeen, islamarkaana halkaasi ay ka kalluumaysanayaan, maraakiibta yeeshayaana madax furasho ay ka rabaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni maanta waa uu isbiri yeelay, waxa uu sheegay in badda la nabadgeliyo, islamarkaana Puntland aan lagu dirin dowlado waaweyn oo markaasi kana dhaqaalo badan kana awood badan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu laakiin ka gaabsaday in dadkan la dilo maadaama dembiilayaal ay yihiin. Dowladda Turkigana wuxuu yidhi soo afjara, laakiin dila ma dhihin. Dowladda Turkiga waxay rabtaa in burcadbadeedan markabkeeda ay xoog kaga soo badbaadisto, islamarkaana asigoo nabad qaba qalabka saaran iyo sidoo kale rakaabka saaranba.
markaasi si nabad ay kusoo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shaqaalaha markabkan saaran waxaa iskale dowladda Hindiya. Hindiyana waxay sheegtay in markaasi dadkeeda goob ammaan ay ku jiraan, laakiin markabkii aan weli la sii daynin. Sidee baad u aragtaa go'aankan culus ee uu gaaray Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Waxay aragtay qodobkan ku saabsan waxaad ugu reebtaa qaybta hoose falada. Aad baad u mahadsan tahay.
Runtii sida la sheegay, waxaan aada maqsuud uga ahay sida habsamida leh oo quruxda badan oo loo agaasimay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa howlihii socday. Waxaan rabaa si gaara guddigaas inaan ugu mahadceliyo. Runtii shaqo aada u wanaagsan oo mas-uuliyada ka muuqato, ilbaxnimo ka muuqata ayay jeediyeen. Runtii waxaan is leeyahay Puntland waxa ay gaartay waxa ugu yar ay haysata intaasaa laga dheehan karaa. Dowladnimaa ka muuqata, kala dambeyn baa muuqata. Dowladnimadu waa intaas. Waxa ugu yar ee la haysto waxa weeye in la kala dambeeyo, in la kala yaqaano mas-uuliyaadka, in la ismaqlo oo shaqooyinkan oo kale la qabto. Inkastoo magaalada gudaheeda aanan imaan, laakiin ogaada degmada Jariiban 3 mar baan Garacad ku soo noqnoqday. Xog badanna waan isweydaarsanay akhyaarta degmada, laakiin waxaan ku faraxsanahay waddada dheer ee wadaagsinee ka soo baxday Gaalkacyo ilaa iyo maanta iyo shalay aan soo socday, baaxadda iyo dadka iyo sida fiican oo bulshadu ugu heelan tahay inay danahooda ka shaqaystaan oo ugu horeysa amnigooda. Runtii waxay ii siinaysaa farxad dheeri ah. Waxaana rabaa caawa xafladdan inaan bulshada degmada Jariiban runtii oo wax walba mudan inaan halka ammaan uga soo jeediyo shaqadaas baaxadda badan ay qabteen wakhtiyada adag oo isugu jira colaadaha, abaaraha iyo duruufaha adag ee lasoo maray iyo sida loo soo maareeyey iyo maanta meesha la joogo. Maanta meesha la joogo waxa weeye waxaa la haabanayaa wax 60-ka sano ama 70-ka sano Soomaali jirtay aan lagu hamiyi waayo, qabsoon waayo, ay ugu muhiimsan tahay dekedii iyo warshadaha iyo maxjarada iyo waddooyinka socda. Waxay wax ka bedeli doontaa muuqaalka guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gaar ahaan degmadan Jariiban oo nasiib u yeelatay meesha ay waddooyinkaas iyo mashaariicdaasi ay salka ku hayaan ay tahay. Runtii iskama imaan, waxay ku timid dadaal, waxay ku timaaday wakti, waxay ku timaaday hanti dadka reer Puntland ay isugu tageen, gundhigna ay u ahaayeen dadka deegaanka. Waxaynu garan karnaa inkastoo maalgelinta la isugu tegay, laakiin degmada tan waktiga ay gelisay dekedda, waktiga ay gelisay maxjarada, waktiga ay gelisay warshadaha, runtii waa mashaariic ciddii loo sheegaba aysan rumaysanayn. Maxaa yeelay dalkeenna dhowr iyo 35 sano weli waxaanan istaagin nidaamka adduunyadu mashaariicda waaweyn u maamusho. Waxaynu naqaanay oo muddadaasna haystay waa hay-ado tabarucaad soo ururiya oo wax la yidhaahdo arrimo bini aadamnimo ka shaqeeya. Laakiin marka laga sheekeynayo kabid waxyaabaha la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa amni, inta badan hay-ado ma qabtaane dowladaha qabsada. Dowladaheennana waad ogeydeenoo dowladdii Soomaaliyeed waa midaasuu senatarku ka sheekeynaya waxay ku sugan tahay inuu aragnay. 35-kaas sano ma haysano dowlad weli laysku raacsan yahay oo mashaariicda waaweyn inay u qunto ee dadka wajahan ma hayno. Middeenna 28 jirsatay, waxaad ogtihiin awoodda ay leedahay maalinba maalinta ka dambaysa way kusii siqaysaa, laakiin ogaada iyadana waxay ku jirtay kufaakac ay ugu muhiimsan tahay inay amniga la xarbido. Waxaa nasiib wanaag muddadii u dambeysay dadka reer Puntland Ilaahay uu garansiiyey Inay markan u soo jeestaan horumarka. Anigu markii sidaa lay doortay, waynu isla garanaynaa, reer Mudugu haddee ilaa ay qofka tijaabiyaan way ka baqaan. Markaan doorashada ku jiray waxaa la yidhi ninkan waa reer bari oo dekedu cagta saari doonaa. Laakiin waxaan u malaynayaa 3 bilood, 4 bilood anigoon joogin wixii aan qabtay markhaati baad ka ahaydeen. Anoo 8 beli joogin hadda dhagaxii ugu horreeyay anaa Ilaahay nasiibka igu daro ku dhex tuuray. Markii la furaayana Ilaahay waa igu simo, anaa joogay. Hadda waxaan u malaynayaa shakigii waa inaga baxay, waa anu ila tahay. Waxaa waayo badan iyo wakti gelinay mashaariicda inta dadku qabsaday. Sida aan sheegay, mashaariicahan kuma filna dad lacag lagu ururiyey. Mashaariicahan adduunka oo dhan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay nidaam maaliyadeed oo maalgeliya oo lacagta dib loogu celiyo. Nidaamkaas weli nooma dhisna. Bangiyadeennu waxay la dhaalaa dhacaan inay dadka masaariiftana u diraan xawaaladaha, mashaariic yaryar oo kookoobanna ay dadka marmar daymiyaan, laakiin awood uma leh boqolaal milyan iyo ama tobanaan milyan inay maalgelin ku sameeyaan. Marka duruufahaas nagu xeeran ayaan muddo waxaan ka shaqaynayna inaan xal u helno si dadku noo aamino. Dhowr tallaabo muhiima Puntland qaatay. Waxaan kow qaadnay bal mashaariicda horumarinta in la arko Puntland dowladdeedu inay iyadu diyaar u tahay inay maalgeliso. Ilaan dowladda Puntland dad badan waxay u haysteen wax yaroo dadka laga soo ururiyo in askarta iyo xoogaaga maamulka un loo qaybiyo, marmarna qof dhibaataysan wax laga siiyo. Laakiin dowladda Puntland fikirkaas inaan bedelno ayaan goosannay. Waxaan samaynay mashaariic canshuurta dadka laga qaaday in lagu maalgeliyo waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horreeyaan jidadka. Waad ogtihiin waxaa socda jidadkii hadda aan haysanay. Hadda waxaan haysanay intaan Garacad la dhisin dekedda Boosaaso oo lafdhabar u ahayd dhaqaalaheenna, burbur baa ku socday. Waad garanaysaan isbeddelka laga wado. Waxaad ogtihiin gobollada aasaaska u ahaa Puntland ee waqooyi bari waagi hore la oran jiray oo halkan waddadan isku raacsan oo dhinaca bariga u badan, si dhaqaalaheeda iyo dowladnimadeeda u kabto, mashruuc waxaa jiray Ceel Daahir in laga bilaabo la rabo ilaa Ceerigaabo la geliyo oo gobolladaas dhaqaale ahaan iyo dad ahaan inay kusoo xirmaan qorshihiisu ahaa. Runtii dowlad Soomaaliyeed oo 66 sano waa dhoweed loo dabaaldegaya intay xorriyadda ahayd, dowlad ku guulaysatay xataa 10 kilomitir oo waddo ah inay dhisto, marka laga tago mashaariic iyo mucaawanooyin la siiyo ama dowlado ka kabaan, ma aysan jirin. Puntland waxay maraysaa Baran oo 100 iyo siyaado kilomitir ay hadda dhexdeedina ka socotaa, inta isku xiraysana wax yar ka dhiman tahay. Mashaariicdaas waxaa u dheer, haddaan rabno inay ummaduhuna maalgeliyaan, suuragal maaha meelaan amnigeeda la hubin in shaqa laga qabto. Dowladda Puntland waxay tallaabada ugu horreysayba ka bilowday inay mar qura isku waddo inay amnigana ka shaqayso, horumarkana ka shaqayso. Waad garanaysaan ciidamada iyo isbeddelka lagu sameeyey, howlgallada amni ee argagixisada lagula dagaalamayay gobolka Mudug iyo Bari ka dhacay, howlgallada markii mashaariicda dekedda iyo la dhisaayo waad ogtihiin oo ciidamadii ka howlgalay Garacad iyo inta u dhaxaysa, wixii Calmiskaad ka dhacay waa ogeydeen. Marka horta dowladdu haddii marmar la lahaa waa maqnayd, horta waxay ku maqnayd baa weyn. Waxay ku maqnayd, war bal dadkan, bal hadda xasiloonida loo fadhiyo, quruxda maanta dhan anu waa yaabana. Waxaas lahaa anuu Senator Goroy baan la qabo, maxaa dadka hadalka loogu dhejiyo caawo dhan in la iska sheekaysto? Jawi qurux badan oo degan oo nidaamsan baa la haystaa oo maanta alxamdulillah Ilaahay in loogu mahadiyo ay tahay, oo meelo ay ka jirto aada u adag tahay. Marka horta waxa kan wax iska yimid maaha. Soo dowladdu ma qaban hawshaan horta? Yaa Haddii dowladdu mararka qaarkood waxaanu lagu xantaa waxuunbaa qabataan, sidaa wax u qabataan dadku uma sheegtaan. Marka maanta inaan sheeg sheegno waa ku qasbanna. Annaga waxaan rabnaa dadkeena inay farxaan, inay noolaadaan, inaynan baqin baan rabnaa, si ay maaragtay nafsadooda. Waxa kaleeto waa ziyaado. Horta qofku waa inuu xor noqdaa oo nina ka baqin oo dowlad uu ku kalsoon yahay helaa. Inta kale isagaa qabsan kara. Jariiban hadde wax badan oo Soomaalida iyo Puntland sharaf u ah oo dekedda Garacad u muhiimsan tahay waa samayseen. Runtii waa ku faraxsanahay shaqada qabsoontay. In mararka qaarkood la kaftamo oo wax laysu sheegano meeshay ku jirtaa, maxaa yeele waxbaa noo hagaagaya, soo maa? Waxaynu wada leenahaan ka shaqaynaynaa. Horta anigana iyo wasiirada iyo golayaasha ila socda waxaa leedihiin aad noo dhiibateen baa horta noo baan ka shaqaynaynaa. Wixii khaldanna inaad naga toosisaan diyaar baan u nahay, inaadna tilmaantaanna waa rabnaa. Annagana inta ayniin shaqaynayno waxa aad noo dhiibateen waxaa ka mid a nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ilaaliya. Soo saas maaha ballantu? Marka horta waa ilaalinaynaa Ilaahay idankiis. Weliba gabdhaha waa dulman yihiinoo waayadan dambe wiilal yar yar oo meelay ka yimaadaan aan la garanayno. Intaa waxaan maqalnaa riboorada tacadiyo gabdhaha loo geysanayo, duruufo badan oo gabdhihii iyo carruurtii iyo xaasaskii lagu ilaawayo. Markan xisaabta inay korodho reer Puntland waa muhiim, maxaa yeelay ubadkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna waxaan rabnaa inaynan ka ohin oo nolol fiican u samayno. Mana iska imaan karta haddaan dowladnimada kor loo qaadin. Runtii safarkan aan Mudug ku nimid waad garan kartaan sababtii marka hore aan u imid Gaalkacyo, inaan hadda kadib la kala fogaan oo markii ayaamo la maqnaadaba dowladdu lasu soo noqnoqdo oo wuxuu markay yar yihiin wax laga qabta haddii Ilaahay idmo. Arrintan runtii gaarka ku ah xeebaha oo runtii dabcan Puntland xeeb aada u dheeray leedahay, 1600 iyo siyaaday leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeennu weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Haddii baduhu naga xirmaan khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna waxyaabaha hadda dhacdhacayaa dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahna. Waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, baddeennuna waa ballaaran tahay, cillada kaloona haysata. Mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa. Awooddeenana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheeni. Qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya. Arrinta ku saabsan aanooyinka oo gobolka Mudug, sida guddoomiyuhu sheegay maalin dhaweeto, inkastoo dee dadkao dhan ku wada dhammayn, laakiin tiro macquula oo gobolka Mudug ku filan, runtii marka aan arrintaa usoo bandhignay aad bay iyaguna u taageereen. Maxaa yeelay annagu marar walba waxaan ixtiraameynay dhaqanka iyo odayaasha, hadday xal keeni karaan inay mararka qaarkood xal keenaan. Laakiin intay islahaayeen oo hadda dhaqankeennu waagii hore dad kooban bay ahaayeene, wiil badbaadi, wiilka la badbaadinayo bahal jiri ah oo wax dilay weeye, laakiin muxuu sababayaa haldoorka reer ku jiray in qalaf laga siiyo.